Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo gaaray Asmaraha iyo ujeedka socdaalkiisa, xiriirkii isgaarsiinta Itoobiya iyo Eritrea oo go-ay, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dagaalo ka dhacay gobolkaasi Oromiya. Qodobada ah iyo kuwo kale ayaan faaqidi doonaa iyo kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilowne. Puntland ayaa diiday qorshe dowladda dhexe ciidamo ay uga qoranaysay deegaanada Puntland. Maamulka Puntland ayaa diiday qorshe ay dowladda Soomaaliya ku dooneysay inay ciidamo uga qorato deegaanada maamulkaasi si ay uga howlgalaan halkaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala oo ka hadlay arrintaasi ayaa sheegay in Puntland ay ka hortimid in ciidamo laga qoro deegaanadeeda, kuwaas oo ka mid noqonaya xoogga dalka si ay oola dagaalamaan maleeshiyaadka Daacish iyo weliba Shabaab. Waxa uu yidhi: ciidanka qaranka ah ee loogu talagalay in deegaanada Puntland laga qoro waxaa diiday Puntland, iyadoo uu diiday inay galaan ciidanka qaranka ah oo ka mid noqda, ayuu yidhi. Alcadaala ayaa ku eedeeyey madaxda Puntland inay siyaasadeeyeen arrimaha ciidanka, isagoo ku doodaya in ciidanka la qorayo ay yihiin qeybta 54aad ee loogu talagalay inay ka howlgalaan deegaanadaasi, si lamid ah guutooyinka xoogga dalka ee jooga maamulada Jubbaland iyo weliba Koonfur Galbeed. Hadda marka aan kula hadlayo, guutooyinka loogu talagalay inay 54aad ka howlgalaan deegaanadaasi in maamulka Puntland uu hortaagan yahay, oo sida 43aad ee Kismaayo u joogaan iyo 60aad oo Baydhabo u joogaan ayaa loogu talagalay in ciidankaasina ay Puntland uga howlgalaan, waxaana hortaagan, ayuu yidhi, maamulka Puntland. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa sidoo kale soo hadal qaaday arrinta tabashada Puntland oo haatan khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in la xallin doono cabasho kasta, balse loo baahan yahay in horey loo sii wado dowladnimada dalka. Waxa uu yidhi: ma dhici doonto in qof Soomaaliyeed aan la tixgelin oo aan la dhegeysan, ma dhaceyso. Horey ayay Puntland go-aano aan munaasab ahayn u qaadatay, walow lala fadhiistay waana la xaliyey. Maanta tii kama duwana, waana lala fadhiisan doonaa Puntland, ayuu yidhi Alcadaala. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa uga sii dareysa xiisadda u dhexeysa Puntland iyo dowladda dhexe ee dalka, taa oo gaartay meeshii ugu xumeed, waxaana hakad galay wada shaqeyntii u dhexeysay labada dhinac. Dhanka iyo Itoobiya haddaan aadnana, jamhadda Oromada ee Olla iyo ciidamada dowladda ayaa ku dagaalamay qeybo ka mid ah gobolkaasi Oromiya. Wararka laga helaya galbeedka Walaga ayaa sheegaya in dagaalo xoogan uu halkaasi ku dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda iyo weliba jamhadda Oromada ee Olla. Degmooyinka Begi iyo Qendeelaha oo galbeedka gobolkaasi Walega ayaa la sheegayaa inay aada ugu dagaalameen ciidamada dowladda iyo jamhaddaasi Olla. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa laga soo warinayaa dagaaladaasi, sida ay warinayaan dadka deegaanka. In ka badan 9 qofood oo rayid ah ayaa lagu dilay iska horimaadka dhex maray ciidamada dowladda iyo jamhadda Olla. Ciidamada dowladda ayaa la warinayaa inay dib u riixeen maleeshiyaadka Olla ee weerarka kusoo qaaday magaalooyinkaasi, halka lagu eedeeyey ciidamada dowladda in 9 qofood oo rayida ay ku dileen goobtaasi. Dagaalka u dhexeeya jamhadda Oromada iyo weliba ciidamada dowladda ayaa sii kordhay, waxaana isbuucyadii ugu dambeeyey iyaguna waa jamhadda Olle ay la soo baxeen dardar hor leh. Gobollo dhowr ah ayay isku ballaariyeen jamhaddaasi Oromada, kuwaasoo sii kordhiyey duulaankooda ka dhanka ah ciidamada dowladda. Maamulka Oromiya ayaa bilaabay gulufyo ka dhana jamhaddaasi Oromada, kuwaas oo doonaya inay muddo kooban kusoo afjaraan jamhaddaasi Oromada ee Olla oo in muddaahba ka dhaqdhaqaaqaysay gobolada Oromiya. Isla wararka Itoobiya ayaan ku guda jirnaaye, xiriirkii Itoobiya iyo Eritrea ayaa xumaaday. Addis Ababa iyo Asmara xiriirkoodu marba marka ka dambeysay waa uu sii xumaanayay. Khilaafka ayaa markii ugu horreysay soo baxay kadib heshiiskii Pretoria ee ay wada gaareen dowladda Itoobiya iyo weliba TPLF oo ay aada uga carootay Asmara, kuna tilmaamtay inuu ku ballan furay Abiy Axmed. Maalinba in ayuu soo jiitamayay, waxaana hadda uu ku dhow yahay inay toos u kala furtaan labada dal. Haddaba 24kii saac ee ugu dambeeyey waxaa la jaray isgaarsiintii Itoobiya iyo Eritrea. Dowladda Itoobiya ayaa la warinayaa inay hoos u dhigtay Xiriirkii dhanka isgaarsiinta oo bilowgii 2018-kii markii Abiy Axmed talada qabtay dib u soo celiyey, sidoo kalena xadkii labadaasi dal ayaa gebi ahaanba xirmay oo dhowr sanaba ma jirin isu socod gaadiid iyo dadweyne oo u dhexeeya labadaasi dal. Shirkadda isgaarsiinta Ethiopia Telecom ayaa la warinayaa inay xirtay khadkii isgaarsiinta ee xiriirinayay labada dal. Ma jirto wax wicitaan telefoon oo laga sameyn karo Asmara ama Addis Ababa, waxaana ay arrintaani saameysay boqolaal kun oo Eritreyaan ku sugan Itoobiya, kuwaas oo ka walaacaya arrintani. Eritreyaankii ku sugnaa Addis Ababa ayaa la warinayaa inay bilaabeen inay tartiib tartiib oga baxaan dalkaasi si aysan u saameynin xiisadda sii kordheysa ee u dhexeysa labada dal. Waxaana bilooyin dhexe maamulka Addis Ababa ay bilaabeen raaf ay ku sameynayaan muwaadiniinta Eritreyaanka ee ku sugan Addis Ababa, kuwa qaabka qaxootiga u joogay iyo kuwa aan ku joogin ee kusoo yaacay markii ay maqleen inay heshiis wada gaareen labada dal. 2 bil ka hor Asmara ayaa joojisay halkii waddo ay isticmaalayeen labada dal, waa dhanka hawada, iyagoo gebi ahaanba shaqadii ka joojisay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines inaysan duulimaad ku imaan karin dalkeeda. Xilligaasi Asmara waxa ay u cuskatay eedeymo ay u jeedisay shirkadda, balse waxaa lala xiriirinayaa khilaafka sii kordhay ee u dhexeeya labada dal. Safaaraddii ay Asmaraha dib uga furatay Addis Ababa wax safiir ah uma aysan soo magacaabin muddo 2 sano iyo dheeraad. Kusiisimo ayaase weli ka howlgalaya, walow shaqooyin sidaasi u badan aysan safaaraddu ka haynin gudaha Addis Ababa. Xiriirka labada dal ayaa maalinba maalinta ka dambeysa sii xumaanaya, waxaana aada looga cabsi qabaa inuu isku rogo gacanka hadal mar kale kusoo noqdo gobolka. Isaias Afwerki waxa uu gaashaanbuureysi la sameystay dalalka Masar iyo Soomaaliya oo ay aada isku hayaan Itoobiya. Addis Ababana lama tusi karo dhaqdhaqaaqyada ay Eritrea qeybta ka noqotay. Khilaafku waa uu sii baahay. Asmara weli ciidamo ayaa ka jooga gobolka, gaar ahaana deegaankaasi Tigray, halkaas oo aysan weli ka bixinin ciidamadeeda. Baaqyo dhowr jeer loo jeediyeyna waa ay ka dhaga adeegeen, walow Abiy Axmed ay suuragal tahay in uu xoog u adeegsan doono ciidamadaasi. Taliyaha ciidamada militariga Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, oo goorsii horreysay hadlayna waxa uu ku eedeeyey Asmara inay iyagu ka dambeeyeen xasuuqyadii ka dhacay gobolkaasi Tigray, wixii xasuuq ee dhacayna ay Asmara eedeedu qaadanayso, islamarkaana ciidamada militariga Itoobiya aysan wax eeda ku lahayn, xasuuqna aysan ka geysan gobolkaasi Tigrayga. Waa loo dhegtaagayaa xiisada gobolka, wixii kasoo kordhaase wararkayga dambe ayaan ku faaqidi doonaa. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaray Asmara, si diiranna loogu soo dhaweeyey halkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Asmara ee caasimada dalkaasi Eritrea, halkaas oo ay uga bilaabatay booqasho shaqo oo rasmi ah. Madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha ee Asmara waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki iyo xubno ka tirsan dowladda Eritrea. Booqashada madaxweynaha ayaa ku saleysan xoojinta xiriir laba geesood ah oo labadaasi dal ah, iskaashiga dhaqaale, amniga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah mid shaqo, waxaana uu kulamo xasaasi ah la yeeshay dhiggiis Eritrea Isaias Afwerki. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xaaladda gobolka iyo xiisadda Geeska Afrika, iyo sidoo kale sidii ay u sameysan lahaayeen iskaashi dhex mara Soomaaliya iyo Eritrea si looga gaashaanto qalalaasaha ay Itoobiya ka bilowday gobolka. Arrimaha miiska saaran ee safarka uu ku saabsan yahay waa sidii labada dal ay ugu midoobi lahaayeen cadowgooda Itoobiya, sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo ku dhow Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safaradii hore u tegi jiray ciidamada Soomaalida ee dalkaasi tababarka ugu soo qaadanayay, balse kani waa uu ka duwan yahay sida ay ilawareedyadu warinayaan. Wafdiga madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, waana markii ugu horreysay oo mas-uul xil u haya Xasan Sheekh uu u wato dalkaasi Eritrea in ku siman 7 jeer oo uu tegay dalkaasi Eritrea muddada uu xilka joogay. Madaxweynaha ayaa isla maanta inta uusan u safrin dalkaasi Eritrea waxa uu tegay xerada Balidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay ciidamada xoogga dalku ku leeyihiin saldhig military, islamarkaana Maraykanka ku tababaro ciidamada Danab ee xoogga dalka. Waxaana uu tababar usoo xiray saraakiil, saraakiil xigeenno iyo askar cusub oo Danab ku biirtay.
Xogaha qeybtiisa ayaa sheegaya in madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi uu isna ku wajahan yahay Asmara, oo saddexdaani hogaamiyaba halkaasi ay ku gaari doonaan iskaashi saddex geesood oo ka dhana Itoobiya. Xiisadda Geeska Afrika aada ayay usii xoogeysanaysaa, Itoobiyana madi siyaasadeed ayay noqonaysaa, cid ay garabka saartana weli waa ay laadahay. Wixii kasoo kordhaa safarka Xasan Sheekh ee Asmaraha iyaduna wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa. Qodobkaasi waxa uu guniga gunaanad u ahaa faaqidaada warka iyaga fiidnimo. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Isma qal arag dambe oo xiisa leh. Nabadgelyo.